Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawaneysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Ramadaanka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Waxaa marti igu ah Sheekh Xasan Cali Baar oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sheekha maanta waxa uu ka hadli doonaa fadliga guud ahaan bisha barakeysan Ramadaan, gaar ahaan dembi dhaafka amaba makfirada iyo sida aan ugu faa'iideysan karno. Sheekh, soo dhawow.
Jazaak Allahu khayran, aad baan kaaga mahad celinayaa, waan idin salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, balaga alrisaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma, faqad tarakana calaa maxajaة bayضاء leyluha kanahaariha laa yaziigu canha ila haalik. Fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan mahadinaynaa ina soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, bishan oo aada soo gaartaahi waxa weeyaan waa nimco weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaa uu u qadaro inay bishan soo gaartaahi. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa sugnaatay bisha marka ay bilato in uu nabiga calayhi salaatu wassalaam ugu bishaareynayey imaatinka bisha saxaabada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiis uu warinayo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan. Bishaa markay bilato iyo soo geliddeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ugu bishaareynayey saxaabadiisa. Alimaamu Axmed iyo Nasaa'i xadiis ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabahu yaquul: qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahru mubaarak, kataba allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu الsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi الshayaaطiin, fiihi laylaة khayru min alfi shahrin, man xurima khayruhaa faqad xurim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan baa idiin timi, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu qoray jala wacalaa bishaa soomkeeda ayuu Rabbi waajibiyey. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, samada albaabadeeda ayaa la furaa. Riwaayad kaloo Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugnaatayna waxay ahayd: tuftaxu abwaabu araxma, naxariista albaabadeeda, albaabada naxariista ayaa la furayaa weeye bishaan, walaalayaal. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimo albaabadeedana waa la xerxerayaa weeye, naarta albaabadeedana waa la xerayaa. Wa tugallu fiihi shayaaiin, shayaadiintuna waa la xirxirayaa. Riwaayad kalena waxay ahayd wa sulsilati shayaaiin, Shayaadiintuna waa la silsiladaynayaa. Wuxuu nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishaasi, bisha Ramadaani, fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin. Waxaa ahaatay bishaa gudaheeda habeen ayaa ahaaday, buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Waa hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, walaalayaal, oo u dhigantaahi 83 sannadood iyo dhowr bilood oo ruuxa uu Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala. Ajirkaa weyn baa ruuxa u sugnaaday ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa asaga ah Ilaahay haleeshiyo subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man xurima khayruhaa faqad xurim. Cidda la seejiyaahi habeenkaa ama bishaa khayrkeeda la seejiyaahi, ruuxaasi waa ruux maxruuma, waa ruux khayr oo dhan laga hoojiyey weeyaan. Waadna garanaysaan xadiiskii saxiixa ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ahi uu fuulay jaranjarada mimbarka, oo mar walba uu fuulaahi uu dhahayay: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabada markay weydiiyeenna: "Aamiintani waa maxay, Rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa ii yimi Jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna yidhi: ruuxii bisha Ramadaan haleela falam yugfar lahu, oo aan bishaa Ramadaan loogu dembi dhaafin sababteeda, oo sidaa naarta ku galaahi, Allaha fogeeyo. Aamiin dheh buu igu yidhi Jibriil, sidaa baan aniguna aamiin u dhahay." Marka waxaad garan kartaan, nebiga wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruhaa faqad xurim. Runtii waa ruux maxruuma ruuxa aan bishaani ka faa'iidaysanin, dembi dhaaf ku helin, sababteedana aan ku mudanin inuu janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galo. Culummadu waxay leeyihiin: hada alxadiidu aslun fii tahni'ati annaasi bacdihim bacdan bishahri Ramadaan. Xadiiskani wuxuu tusinayaa, uu daliil u yahay, uu asal u yahay in dadku gobolkood gobolka kale bisha Ramadaani markay ay soo gasho in laysugu bogaadiyo, laysugu tahniyadeeyo, ruux walbo muslinahi ruuxa kaleete uu u tahniyadeeyo ayuu asal u yahay oo laga qaadanaya. Imaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay: kayfa laa yubasharu lmu'min, sidee loogu bishaaraynaynin ruuxa mu'minka ah, bifatxi abwaabi aljinaan, jannada albaabaheeda oo la furayo, sideen ruuxa loogu bishaaraynaynin? Furidda iyo macnaha jannada albaabadeeda oo la furayo, sideen ruuxa loogu bishaaraynaynin? Kayfa laa yubasharu lmudnib, sideen loogu bishaaraynaynin ruuxa mudnibka ah, bigalqi abwaabi anniiraan, naarta albaabadeeda oo la xerxerayo, sideen ruuxa mu'minkaahi aan loogu bishaaraynaynin? Kayfa laa yubasharu alghaafil, sideen loogu bishaaraynaynin ruuxa ghaafilka ah ee dunuubta iyo macaasida ku dhex juraahi ee moog, biwaqtin yuqallu fiihi shayaaiin, waqti shayaadiinta la xerxero? Min ayna yushbihu hada azamaana zamaan? Xagguu zamankani zamanada kaleete uu kaga eg yahay weeyaan? Meel uu ka shabaha ma laha. Zamanku waa zaman Ilaahay subxaanah wa tacaala uu barakeeyey. Bishu waa bil barakaysan. Ilaahay subxaanah wa tacaala nafaxaad iyo barakaad iyo khayraad fara badan runtii oo halkan aynu ku koobi karin uu Rabbi dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaan taniya oo Ilaahay uu ku soo gaarsiiyo oo Ilaahay ku makaniyo subxaanahu wa tacaala, kuna waafajiyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda, Ilaahayna uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, waxaad ku gaaraysaa darajaad aad u weyn ayaad ku gaaraysaa. Arrintaa iyada ah waxaana tusinayso xadiid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, qiso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Laga warinayo saddex nin oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo soo hijrooday oo magaalada Madiine u soo hijrooday baa waxay ahaayeen dad wanaagsan oo khayrka gobolkood gobolka kale ugu tartama, qaarkood qaarka kale ayay khayrka ayay ku baratamayeen oo ay ku tartamayeen. Maalin maalmaha ka mide ayaa mid ka mid ahi uu baxay oo saraayaadkii nebiga uu diraya calayhi salaatu wasalaam ayuu raacay. Famaata shahiidan raximahu llah, halkaasuu ku shahiiday. Mar kadib haddana ruuxii kaleete, saxaabigii kaleete ayaa sidaasoo kale isagana sidaasoo kaleete nebiga calayhi salaatu wasalaam saraayaadkii uu dirayey ayuu saas u raacay, asaguna halkaas ayuu ku shahiiday. Midkii saddexaad ee soo haray baa wuxuu ka dambeeyey hal sana ayuu ka dambeeyey. Marka ninkii saddexaad ee saxaabigii saddexaad baa wuxuu ku dhintay firaashkiisa asoo dul saaran, walaalayaal. Marka Talxa oo asagu riwaayadan ama qisadan warinayo ayaa waxay dadku la yaabeen riyada uu Talxa ibnu Talxa uu arkay radia allaahu canhu ayay dadku aad ula yaabeen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, Talxa ayaa wuxuu ku riyooday labadii nin oo shahiidnimada heleen oo Ilaahay dartii u shahiiday oo Ilaahay dartii u dhintay inuu jannada ka horgelayo ayuu arkay, riyo ah ninkan jannada laga horgelinayo. Arrinkii buu la yaabay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrintiibaa baahday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintii loo sheegay. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa qad sallaa bacdahumaa kada wa kada salaah?" War ninkani miyuusan labadaa nin dabadood miyuusan intaasoo salaadood uusan dukanin? Wa adraka Ramadaana fasaama, bisha Ramadaan miyuusan haleelin uusan soomin? Fawalladii nafsii biyadihi, Ilaaha baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ina baynahumaa la abcada mima bayna alsamaa'i waalard. Sida ay labadaa nin ajirkooda ay u kala fog yihiin waa sida samada iyo dhulka ay u kala fog yihiin ayay u kala fog yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa, walaalayaal, bishaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa aqbalo, habeenkaa Laylatulqadriga ahna Rabbi uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Liannahu ruuxii bishaa, walaalayaal, laga qadiyaahi runtii waa ruux maxruuma, ruuxii khayrkeeda la seejiyaahi waa ruux maxruuma. Bishani waa bil loo baahan yahay ruuxa muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto ou dadaalo. Waxaa laga yaabaa in badan oo annaga inaga mid ahi inaysan bisha Ramadaan ee hadda noo bilatay aynan dhammaysanin baa la arkaa. Waxaa la arkaa in badan oo Ramadaankii horeete oo badan oon garanayno oo nala soomi jirtay, sufuufta masaajidda safafka hore inagula jirtay baa maanta aan, walaalayaal, joogin weeyaan. Marka fursad weeye, fursaddaa Ilaahay ku soo gaarsiiyey. Ruux walboo muslima, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysanno bishaa iyada ah, walaalayaal. Ataa Ramadaanu masracatu alcibaadi litadhiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xuquuqahu qawla wa ficla, wazaadaka fattakhidhu ila almacaadi, faman zaraca alxubuuba wama saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Walaalayaal, habeenkii sidaa ay u bilatahay bisha Ramadaan oo habeenka koowaada arrimo badan baa dhacayo oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, markay ahaato habeenka ugu horeeyo ee bisha Ramadaani, sufidat shayaaiin, shayaadiintii waa la xerxeraya. Wa maradat ljin, jinka kuwooda madaxyada adagna iyaguna waa la xerxerayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xerxerayaa. Falam yuftax minhaa baabun, hal albaabna Laga furi maayo, waayo albaabada naartoo dhan baa la xerayaa, walaalayaal. Lidaalika waxaa arkaysaa albaabada naartoo dhan waa la xerayaa, kuwii jannadana waa la furayaa. Waxaa badan marka khayrka iyo acmaasha oo saalixaadka ah oo dadku ay qaabilayaan, acmaashii jannada lagu geli lahaa ayaa dadka loo fudaydinaya, walaalayaal. Qur'aan akhriskii, salaadihii, tahajudkii iyo soomkii, intaasoo dhan baa loo fudaydinayaa. Albaabada jannadaa furan. Ilaahay subxaanah wa tacaala jannadiisa albaabadeedoo dhan waa furan yihiin. Wa futixat abwaabu ljanna, jannada albaabaheedana waa la furaa. Falam yuglaq minhaa baabun, hal albaabna laga xeri maayo. Wa yunaadii munaadin, malag baa dhawaaqayo, ku dhawaaqaya ayaa dhawaaqayo, wuxuuna odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkan khayrka doonayow, war xilligii khayrkaa la joogaa, kaalay ka faa'iidayso. Malagaabaa dhawaaqaya, walaalayaal. Wuxuu u dhawaaqayaa dadka dunuubta macaasida ay la fogaatay: war kaalay ka faa'iidayso. Bishaan ma ahan bishii lahwiga, ma ahan bishii musalsalaadka, ma ahan bishii maxaa la odhan jiray ruuxa muslimkaahi uu kaga mashquuli lahaa cibaadada Ilaahay subxaanah wa tacaala waxyaabaha kaleeto ee maalayacniga, walaalayaal. Yaa baaqiya shari aqsir, warkan sharta doonayow, sharta ka joog, xilligeedii ma ahan. Walilaahi caza wajalla cutaqaa'u min annaar. Nebiga wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa waxaa u sugnaatay Rabbi subxaanah wa tacaala cutaqaa, kuwo la xureeyo oo naarta laga xoreeyo, naartaa laga xoreynaya, cutaqaa min annaar. Wadalika nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xuraynta la xuraynayana waa kula laylatin, waa habeen la arko weeye, walaalayaal. Habeen la arko marka oo Ramadaanka ka mida waa makfiro weeyaan, waa dembi dhaaf weeyaan, waa naar xurayn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta Allah naga xureeyo, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha naga xureeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa: allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa awlaadina wa aswaajina waalmuslimiina waalmuslimaati min annaari ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, caam ahaan iyo guud ahaanba soomku wuxuu leeyahay fadli aan la soo koobi karin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ruuxii bisha Ramadaan sooma iimaanan billaah, Ilaahay rumayn uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan biwacdihi, Ilaahay yaboohiisa rumayn uu rumaysan yahay, waajibnimadka bishatan uu rumaysan yahay, ruuxii sooma waxtisaaban iyo ajir malaysi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir kaga xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisii wixii horeeyey oo dhan waa loo dhaafayaa weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna ayuu Ilaahay ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala bishatan Ramadaan. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamay waxyaabaha lagu dhaafo dunuubta waxaa ka mid eh waxa weeyaan soomka bisha Ramadaan ilaa bisha Ramadaan inta u dhexaysay oo kaleet, salaadaha shanta oo kaleete, waxyaabaha Ilaahay subxaanah wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: salawaatu alkhams, shanta salaadood, waljumucatu ila aljumucati, jumcada ilaa jimcada kaleete, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, mukafiraatun limaa baynahunna, waa kuwo lagu dhaafo oo dunuubta lagu baabi'iyo inta u dhexaysay weeyaan. Salaada shanta ah waxa weeyaan marka aad ka soo bilowdo salaada shanta ah, waxaa lagu dhaafayaa dunuubta u dhexaysay oo dhan. Salaad walba duhurkii, casirkii, wixii duhurkii wixii kaa dhacay casirkii baa lagu dhaafayaa, casirkii wixii kaa dhacay maqribkii baa lagu dhaafayaa, wahaakadaa saas weeyaan. Salaadba salaada ku xigtaahi Ayaa lagu dhaafayaa wixii maaragtay dembi ah oo sakaa'ira oo ruuxa ka dhaco mu'minka ah ayaa lagu dhaafaa weeyaan. Mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Hadduu ruuxa muslimka ah kabaa'irta ou ka fogaado weeyaan. Walaalayaal, ruuxa saa'imka ah, walaalayaal, waxaa u sugnaatay farxataani yafraxuhumaa: idaa aftara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu laqiya bisawmihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa saa'imka ah wuxuu u yeelay laba farxadood uu farxayo. Markuu afurayo wuu farxayaa, oo waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo guto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta ciidda gaarsiiyo oo waajibkii uu soo guto, wuu farxayaa. Cinda fitrihi, markuu afurayana wuu farxayaaho, yani waxa weeyaan cuntadii maanta dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojiyey oo hadda xalaal u ah buu ku farxayaa. Maalinta Rabbi uu la kulmo subxaanahu wa tacaala oo maalinta qiyaamo ahna wuxuu ku farxayaa soomkaa uu soo soomay, ajirka uu ka helayo ayuu ku farxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwii bisha soon Ilaahay u dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, in Rabbi uu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ku darayaa kelimad dardaaran ah oo aan u dardaarmayo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ummaddeenna waad ogsoon tihiin in ay jirto abaar aad u ba'an, oon aad u ba'an inuu jiro. Marka dadka walaalaha muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, dadka walaalaha ha la ogaado, ha laga warqabo. Ruux walbo waxaad ka geysan kartaa ka geyso. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka allahuma waatuubu ilayk.
Aada ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Cali Baar oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo soo jeedinayay barnaamij qiimo badan ee ina anfacayo. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqanaya shiiqa waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayr.